Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu wareejinayey xarunta cusub ee kaydinta iyo farsamaynta daaqa. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Shariif Cabdinuur Barre, maayarka Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo madax ka socotay hay-adda FAO oo gacan ka geystay hirgelinta mashruucan. Xaruntan cusub oo laga dhisay meel aan ka fogeyn goobta lagu wado in laga dhiso suuqa xoolaha iyo xarunta caafimaadka xoolaha ayaa la filayaa inay door weyn ka ciyaarto horumarinta nolosha dadka reer miyiga ah iyo kor u qaadidda waxsoosaarka calafka xoolaha, waxaana ay si gaara muhiim ugu tahay xilliga abaarta iyo jiilaalka, iyadoo siin doonta fursad kayd iyo farsamayn lagu sameeyo calafka xoolaha si loo yareeyo saameynta abaartu ku yeelato dhaqaalaha xoola dhaqatada. Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntan u leedahay xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha Galmudug, waxaana ay uga mahad celiyeen hay-adda FAO iyo dowladda Denmark doorka ay ka qaateen hirgelinta mashruucan. Maayarka Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey dhismaha iyo qalabaynta xarunta kaydka farsamada iyo daaqa xoolaha.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo cid kasta ee mashruucan ka qayb qaadatay, wasaaradda xanaanada xoolaha ee federaalka iyo wasaaradda Galmudug iyo deeq bixiyaalka dhammaantood. Annagu dowladda hoose haddii aan nahay, dhulkaan annagaa bixinay. Waxaan halkaan u dooranay dhulka inaan ka bixinno. Waxaan bixinay dhul kale oo aan wasaaradda xanaanada xoolaha ku wareejinay oo jambiga ku haya, oo dhulkaas bannaan ah oo laga dhisi doono suuqa weyn ee xoolaha ee Dhuusmareeb. Waxaan ka mahad celinaynaa dhismahan iyo maaragtay halkan in calafka xoolaha halkan laga dhiso, kaydka calafka xoolaha.
Qaar ka mida dadka loo tababaray adeegsiga mashruucan ayaa iyana ka warramay dadaalka la geliyey.
Waa lagu faa'iiday kolley tababarkaas, tababar aan ku faa'iidno waaye. Sidii cawskaas aan u beeran lahayn waana la baray, sidii aan u kala kaydsan lahayn waana la baray, sidii xoolaha xilliga ay cuntada duurka ka helayaan beerta way baxaysaa, waa loo dhigayaa, ma xilligaas xunna waa la siinaya, way kusoo baxaysaa. Taas faa'iido weyn waaye. Marka waa ku faa'iidnay kolley abuurkaas iyo beertaas agabkeeda.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa xusay in xaruntan qayb weyn ay ka tahay shan mashruuc oo ay ku jirto oo laga fuliyey degmooyin ka tirsan Galmudug, isagoo ballan qaaday in dhowaan la bilaabayo suuqa weyn ee xoolaha Dhuusamareeb.
Barnaamijkan waxaa la rabaa reer Dhuusamareebeed weligood ma arag intaan malaynayo baqaaro kayd oo calaf, mishiinadii shiidayey, xarumihii dowladda oo diyaarsan inay ka faa'iidaystaana la rabaa, si wixii kale oo la keenana dadku uga wada faa'iidaystaan. Haddii meeshii la dhiso oo waqti la gelsho oo qarash la gelsho aan laga faa'iidaysan, dee ciddii waxaas dhistay mar dambe inay wixii ku dhiirato ma u sahlanaanayso. Suuqii waa la dhisaa, waa diyaar, tartankiisi waa dhacay, waana dhammaaday, in la soo daayo unbaa dhiman.
Xildhibaan Aadan Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn Galmudug ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto wanaajinta xiriirka ay la leedahay hay-adaha caalamiga ah, taasi oo uu sheegay inay ka dhalatay horaahdii madaxweynaha Galmudug ee ahayd "Galmudug warankii yaamba ayay ka tumatay". Waxaana uu si gaara u sheegay inay kala shaqaynayaan wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug dadaalka ay ugu jirto horumarinta xoololeyda.
Soomaalida dhammaanteed waxay ku tiirsan tahay xanaanada xoolaha iyo beeraley, oo runtii gobolkan aa ogtihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo horey u sheegay in qoriga ay ku bedeleen yeembo. Waa ka muuqataa runtii qof madaxda ah markii uu wax sheego sanado ka hor ballanqaadka uu sameeyey in laga dareemaa la rabaa, waana laga dareemayaa. Runtii aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.